Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muddaan kala maqnayn, isu soo laabad wanaagsan. Odagu waa mashquulay, dalkii buu tegey oo nimca taallo barwaaqaysan. Hadda warkayo isma seeganayn, haddana waa nabad qabaa, waana fiicanahay, waxaana ku suganahay Garoowe. Waxaan rabaa maanta inaan dhowr kalma ka idhaahdo xaalka Puntland, xaaladda Soomaaliya iyo cunaqabatayntii hubka oo la qaaday. Maadaama waxaan rabaa inaan ka dhiibto afkaartayda. Waa musharax Jenaraal Ayuub Cabdirasaaq oo idin leh isu soo noqod wanaagsan. Waxaan rabaa marka koowaad saddex qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad oo ah isimada maanta dhowrka isinoo yidhi go'aan baan soo saarnay, xaalkii waxaan ka talinay Puntland baan ka arrimaynaa, 66 loo laabto, baarlamaanka hadda jooga ha joogaano. Hal baan ka leeyahay. Waxaan kaloo hal ka leeyahay oo aan rabaa iyana inaan qodob ka idhaahdo, mahad celine garaadadii iyo cuqaashii waaweyneyd ee reer Puntland ama Daarood ee halkan isugu yimid, ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka mid ahaa oo naqdiyey go'aankii halkaa maanta ka soo baxay ee odayaashu soo saareen. Odayaashii halkaan aan isiri Xamar baa looga gacan haadinay. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo shacabweynaha reer Puntland oo aan rabo inaan runta u sheego. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo xukuumadda haatan joogta iyo qolyaha mucaaradka ku magacaaban, laakiin aan saansaan mucaarad aanan ka arag ee aan ka arkay saansaan jirri. Ayagana waxaan rabaa hal inaan idhaahdo. Waxaan ku hormarayaa odayaashii maanta hadlay ee yidhi go'aan baan soo saarnay, ee yidhi 66da ha lagu laabto, ee yidhi haddii Alla kuu royahay 66 baa baarlamaankii hore ha joogo oo 66da ahaayoo diiratada ahaa ha joogaane madaxweynaha doorta. Hal baan rabaa inaan idhaahdo. Horta marka koowaad dadku waxaa fiican inay runta si saraaxiya u sheegaan. Shacab weynihii reer Puntland, dee aniga Ayuuba baa meel kasta ka soo bandhigay oo dadku waxay rabaan waxa la yidhahda one man one vote. Siyaasiyiinta anigu aan ka mid ahayna oo musharaxiinta ahna waxay rabaan one man one vote bay rabaan, oo aan lacagta iyo tuuganimada wax ku raadinayn. Qolyihiina isimada ay maanta yidhi waa hadalnay, inkastoo isimadii waaweynaa ee reer Sool aysan ku jirin meeshu aanan ka arkayn. Ilma adeerayaalow, horta 66dan ma yihiin 66dii dartood aad maamulka u samaysatoon oo Puntland laga go'day? Ileen Puntland shalay Dhulbahanta wax ka dhistay. Puntland Maxamuud Saleebaan dhaafi weyday, Puntland madaxweynaha u koreeya dhaafi weyday, Puntland Cumar iyo Ciise iyo Cismaan dhaafi weyday, ee 66daas dartood u dhaafi weyday, ee dushiina lagu gadanayay xildhibaanada, ee maamulku inta deegaanka Maxamuud Saleebaan dhaafi waayey, ee hubku dhaafi waayey, ee saanadu dhaafi weyday, ee waxtarku dhaafi weyday, 66daasi sabab ma u yihiin? Su-aashaas waxaan weydiinayaa nimankii Dhulbahante ee maanta yidhi 66 lagu laabto. 66du midkaad Puntlandba oga caradhay walaalow, oo aad SSC Khaatumo u dhisatay, walaalkayow may walaalkayow, haddaad maamul dhisatay adigu oo aad waxaanba 66dan fadarada ah ee halka reer u xiran dartood aa uga tagtay, walaalow, ma waxaa rabtaa Dishiishe iyo Warsangeli iyo Leelkasa iyo inta hadhay Kaska Qaba iyo Hartiga kaloo haray inay nooga cararaan miyaa rabtaa oo naga cararsiinaysaa? Ma isu kaashidiraysaa walaalo? Taas waa su'aal aan u diray nimankii halkaa ka hadlayay, isimadii iyo Dhulbahanta mid ma wada ahayn. Dhulbahanta iyo isimadoodu inta xal bay u raadinayaane, nimankii halkaan Xasan Sheekh ka dhex hadlayay ee yidhi 66du, walaalo, 66du waa midda isku dirtay Harti, waa midda Puntland inay kala tagto kalifay, waa midda Dhulbahanta Puntland go'aanka uga gaaray iyo inay maamul ayagu ay leeyihiin samaystaan, maadaama wixiiba Maxamuud Saleymaan soo dhaafi waaye. Walaalo, waxaa adigu nacday oo aa ka tagtay aan nagu sii hayn. Taasi waa tolnimo, waa haddaan tol isu nahay, waa haddaan walaala nahay, waa haddaan ehel nahay. Waa ninkii Puntland raba rabitaankeeda hadduu jiro oo xal keenayo 66daani, walaalkay Dhulbahanta waa middaa ka cararay, waa middaa tiri bala Harti ha ahaato. Marka walaalow, tii in dhulba Warsangeli iyo Dishiishe iyo Kaskiqabe iyo haddii Alla ku rooyahay adigu Hartigaa kale iyo Masheerteenkaan haray aysan kusii kala cararayn. 66 kaa laga 66da waxaa uga cararaynana waa midaas qaneecadeedan aragno. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Puntland ninka diidan 66 iyo shacabku in laga gudbo, shacabka la aado, waa Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddii maanta doorasho one man one vote Puntland ka dhacdo aan Soomaaliya waxba laga weydiinay ee caalamkuba Puntland ag fadhiisanayo.
Waxa u shaqaynayana waa kuwaa qoryaha wax ku doonaya. War ninkii isina ee ummaddan isim u ah, war shacabka raac, shacabka codkooda raac, shacabka aad isinka u tahay hortag. Maxaa rabtaan dheh, afkaartooda ka qof, sharci geli oo haddii ku roo yahay go'aanka soo saar. Laakiin dadka shacabka ayaan la afduub. Anigu musharax madaxweyne ah, shacabkaasaan codka rabaa, cod kama rabo oday nabadoonaya isin midna. Isin haddaanu nimankaas anoo la sii hadlaya, nimankii hadda isimada sheeganaya maanta hadlayay ee Xasan ka dhex hadlaya, Xasan Sheekh, hadalka anigu lama gabado kamana sinaysto. Kuwo qaybtood dadkaan iskugu dhowno saaxiibna waan, isimadaydiina waa yihiin. Laakiin isin sideeda haddii Puntland u xanaanayso, u daba fadhiisanayso, Boqor Burhaan cid iiga dhow oo Majeerteen oo maanta ka sarraysa ma jiro. Waxaan isaga ka diiday ee ah war 66dii baaster ma doonayo, dal shakhsiyeedna kaama doonayo ahay, cidna ka yeeli mayno. Shacabka ha la ixtiraamo, shacab weynahaas ha la ixtiraamo. Isimada waxaan leeyahay, waxgaradka iyo uqaasha uu ka mid yahay aan u mahad celinayo, uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali ee ka hadloo yidhi annagu shaqadaa nimankaan uma dirina, xabad joojin baan u dirnay yidhi. Waxaan uga mahad celinaya, waa maasantaan leeyahay. Waxaad og tahay garaad, dhibaatada meeshay jirtaad og tahay, halku meeshuu jiraad og tahay. Garaad, ummaddu aday ku sugaysaa, adiga iyo inta la halmaasha ee ka damqaysa sugaysaa. Shacabkana waxaa la doonayaa oo keliya waxa weeye aftiin loo qaado aad dal istaagtaan. Meel kasta anigu waan maray, war maxaa rabtaan? Magaalo kastoo aan tegey 1 million, 1 million iyo bar, qaybtoo 500,000 baa bannaanka usoo baxaysay. Hubnaan mayno 66 baaster ee halkaa ku xaraysa. Kaas waa mid. Xildhibaanada SSC, 17-ka xildhibaan ee halkan hadda baarlamaanku carqaladda ugu jiro, hal baan odhanaya, hal baan odhanaya. Ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow, systemka intaa la eg ee Puntland oo dhan ah in baarlamaantari laga guuro oo shacbiyad loo guuro, waxba ku waayimaysaan, waxba ku waayimaysaan. Sida guddiga doorashada iyo waxaasoo dhan laisla gartayna, inta SSC laga magaca SSC laga fadhiisanayo oo maamulkeeda kumeelgaarnimada uu ka baxay, in loo sameeyo guddi magacaaba oo haddii ama isima ahaadaan loo sameeyo xeer gooniya. 17-kan ayaa guddiga beek ay samaynaysaa. Marka ha ku noqonina shacabka codka raba carqalad, ha ku noqonina. Waxaan leeyahay baarlamaanku muqadas maa, waddanku maxkamad sare uu leeyahay. Haddii aadan sii haysataan waxna keeni weydaan, maxkamadda sarea loo gudbiya. Waxa iyada loo sameeyeyna wax kale maa, waxaa loo sameeyey inaan qolo iyo qof iyo qolo gooniya iyo xisbi gooniya aan loo afdubnaa. Marka ka taliyaan leeyahay Saadiq Abshirgaraad, waxaan leeyahay Saadiqow, Puntland oo qori haystaa jira, annagaa cid nagama jiri badna, annagaan dani ka yeelayn, anaan ka yeelayn, cid kale aan ka yeelayn, gobollada kale aan ka yeelayn, Bari baan yeelayn, Karkaar baan yeelayn, Mudug baan yeelayn, Sanaag baan yeelayn. Taas niyaddaada geli. Nugaal haddii la khasbayo, Nugaal diidayso, inta kalaa diidaysa. Taa niyaddiina geliya. Haddii jiridaana aamusan tahay, waxay ku aamusan tahay inay one man one vote. Anaa hadda kuu sheegaya, Dani baan u sheegayaa, fariintayda gaarsiiya, kuwa mucaaradkaa gaarsiiya. Wiilka raba inuu 66 garowas qoor sagaalo ku haysto dhaa 66 baan rabaa, annagaa kale ma rabno. Anugu markaa ma rabno leeyahay. Shacab hadday noqotona gacantaan ku haya, gacan halkaa maarta, halkaa maarta, halkaa cimaamadda waxaa igu xiran shacabka reer Puntland halkaa ii saaran, halkaa ii saaran. Hub haddii la yidhaahdana meela kala dhigaan laha Dani. Marka haddii lagu ogolaysiinayo hub 66, anaa kayga ku diidsiinaya oo afka gelinaya, doorashana Puntland ka dhici maysaan leeyahay, aan one man one vote ahayn. Marka waxaan leeyahay dad kale, hal baa la biday. Halku haddii ay noqoto 66 baa lagu ogolaysiinaya, annagaa jiriya, annagaa diidayna hadhow, annagaan 66 ogolayn. Anigu Ayuub baana, anigu Ayuub baana. Lacag tuuganimaa wasiirna ma soo noqon, lacag Puntland leedahana ma xaabsan. Haddana waxaan rabaa kursiga madaxweynaha fadhiistaan rabaa. Maxaan ku fadhiisan karaa marka? Waxaan shacab baa haystaan, shacabka igaan rabaa inay codeeyaan. Ninka shacab kale marka waa afduubaya. Annaguna 66 afduubayna, 66da baanu afduubayna. Intaasaan leeyahay. Culummada waxaan leeyahay iyo isimada iyo waxgaradka waxaan leeyahay.
Ha ka talinina, ha ka talinina. Haddii Alla kuu roo yahay, waxaan shacabku raalli ka ahay. Ninkii raba inuu xukun rido, shacabka ha u tago. War shacabka maxaa rabtaa hadho? Horta isinow yaa xukuntaa? Madaxweynow yaa xukuntaa? Xildhibaanow yaa xukuntaa? Wasiirow yaa xukuntaa? Soo shacab maa? Shacabkaa la weydiye, maxaa rabtaa dhah. Anigu shacabkaan u tagay, maxaa rabtaa? Maa lix iyo lix baan rabaa dheh. U tago oo waxaad tidhahdaan, maxaad u baahan tihiin? Madaxweynaha waxaan leenahay saas saas waxaa loo qabto. No, madaxweynuhu shacabku xukuma. Shacabka soo weydiiya waxay rabaan. Rabitaanka shacabka la isleeyahay, rabitaanka shacabka ha la aado. Shacab weynaha mid baan leeyahay, shacab weynaha mid baan leeyahay. 66 tuug inta halkaa noo galaan, ninkii lacag badan ay doortaan, 25 sanaan kusoo jiro. Reer Puntland baa isku nacay. Dadkii baa waxay ku hayaan Maxamuud Saleebaan waxaan ahayn ma cunaan, ma qadeeyaan. Maxaa loo baahan yahay marka? Maxamuud Saleebaanku kuma haysano khayr, kuma haysano. Tuugba tuugu ka wen yahay oo ka calool wen yahay ama ka adyaala ku roon yahay, daliiq weyn yahay ama ka habaansan yahay, noo yimaada oo fadhiista oo ka lacag badan yahay oo nagata. Adeerayaal, shacabka, shacabow, gacantiina ah haddaad rabtaan aad ku ciilbaxdaan, madaxweyne aad la xisaabtantaan, idinku wax doorataan, ridi kartaan, kaarkiina qaata, barxaddaa la istaaga. One man one vote baa noo ballana. Maanta haddii one man one vote la waayo, 66da baastarna loo laabto, adeer, dib dambe cod aad leediin heli maysa. Shacab weynaha waxaan leeyahay, one man one vote aan aadno. Intaasaan leeyahay. Xasan Sheikh waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheikh wuxuu raalli ka yahay ama dhaqaalo ku bixinaya ka socon mayaan Puntland. Xero Daarood, xero Daarood ka socon mayo. Xasan Sheikh shaqadiisu ka socon mayo, taa aamina. Ama ma every day, labadii maalmoodba 400,000 buu Garow kusoo diraa oo jiri ku siiyaa oo niman musharaxiina ku siiyaa oo dhaqaalo ku bixiyaa oo dagaalama dhaha oo dagaalama dhaha oo Garow goba yidhaahda. Waxaa ka daran inta huteelada fadhidaa ka daran, inta Yuususaa ka daran. Xasan Sheikh tiisu socon mayso. Waxaa soconaya rabitaanka shacabka reer Puntland baa soconaysa. Shacab weynaha waxaan leeyahay, gobollada waxaan leeyahay, bannaanka istaaga, masiirkiina ku dagaalama, hadla, rabitaankiinana muujiya. Weliba maalin baan idin astayn doonaa la yidhaahdo maalinta dimuqraadiyadda. Anaa idiin soo dhejin doona gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta. Maalinta waxaa la rabaa inaad bannaanka soo istaagtaan oo aad tidhaahdaan one man one vote baan rabnaa. Haddiina rabin aad 66 rabtaana, ayadana waa idin bannaan tahay, ku caddeeya. Rabitaankiina muhiim ah inaad caddaysaan. Anigu waxaan cod ka rabo waa idinka. Ma rabo 66 tuug inaanu hool la galo. Saan lacag ma haystee. Waxaan haystaa shacab i rabaan haystaa, dad i jecel baan haystaa, Daarood i jecel baan haystaa, codkana i siinaya. Oday igu khasbi kara ma jiro. 66 tuugo diirataa boqolku ugu xiraya. Waxaan leeyahay, Xasanow, lacagta soo daldal, way dhammaan. Laakiin maxaa soconaya? Shacabka reer Puntland toodaa soconaysa. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muddaan kala maqnayn, isu soo laabad wanaagsan. Odagu waa mashquulay, dalkii buu tegey oo nimca taallo barwaaqaysan. Hadda warkayo isma seeganayn, haddana waa nabad qabaa, waana fiicanahay, waxaana ku suganahay Garoowe. Waxaan rabaa maanta inaan dhowr kalma ka idhaahdo xaalka Puntland, xaaladda Soomaaliya iyo cunaqabatayntii hubkoo la qaaday. Maadaama waxaan rabaa inaan ka dhiibto afkaartayda. Waa musharax Jenaraal Ayuub Cabdirasaaq oo idin leh isu soo noqod wanaagsan. Waxaan rabaa marka koowaad saddex qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad oo ah isimada maanta dhowrka isinoo yidhi go'aan baan soo saarnay, xaalkii waxaan ka talinay Puntland baan ka arrimaynaa, 66 loo laabto, baarlamaanka hadda jooga ha joogaano. Hal baan ka leeyahay. Waxaan kaloo hal ka leeyahay oo aan rabaa iyana inaan qodob ka idhaahdo mahad celine garaadadii iyo cuqaashii waaweyneyd ee reer Puntland ama Daarood ee halkan isugu yimid, ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka mid ahaa oo naqdiyey go'aankii halkaa maanta ka soo baxay ee odayaashu soo saareen. Odayaashii halkaan aan isiri Xamar baa looga gacan haadinay. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo shacabweynaha reer Puntland oo aan rabo in arrinta u sheego. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo xukuumadda haatan joogta iyo qolyaha mucaaradka ku magacaaban, laakiin aan saansaan mucaarad aanan ka arag ee aan ka arkay saansaan jirri.
Ayagana waxaan rabaa hal inaan idhaahdo. Waxaan ku hormarayaa odayaashii maanta hadlay ee yidhi go'aan baan soo saarnay, ee yidhi 66da ha lagu laabto, ee yidhi haddii Alla kuu royahay 66 baa baarlamaankii hore ha joogo oo 66da ahaayoo diiratada ahaa ha joogaane madaxweynaha doorta. Hal baan rabaa inaan idhaahdo. Horta marka koowaad, dadku waxaa fiican ay runta si saraaxiya u sheegaan. Shacab weynihii reer Puntland dee aniga Ayuuba baa meel kasta ka soo bandhigay oo dadku waxay rabaan wax la yidhahda one man one vote. Siyaasiyiinta anigu aan ka mid ahayna oo musharaxiinta ahna waxay rabaan one man one vote bay rabaan, oo aan lacagta iyo tuuganimada wax ku raadinayn. Qolyihiina isimada ay maanta yidhi waa hadalnay, inkastoo isimadii waaweynaa ee reer Sool aysan ku jirin meeshu aanan ka arkayn. Ilma adeerayaalow, horta 66dan ma yihiin 66dii dartood aad maamulka u samaysatoon oo Puntland laga go'day? Ileen Puntland shalay Dhulbahanta wax ka dhistay. Puntland Maxamuud Saleebaan dhaafi weyday, Puntland madaxweynaha u koreeya dhaafi weyday, Puntland Cumar iyo Ciise iyo Cismaan dhaafi weyday, ee 66daas dartood u dhaafi weyday, ee dushiina lagu gadanayay xildhibaanada, ee maamulku inta deegaanka Maxamuud Saleebaan dhaafi waayey, ee hubku dhaafi waayey, ee saanadu dhaafi weyday, ee waxtarku dhaafi weyday, 66daasi sabab ma u yihiin? Su-aashaas waxaan weydiinayaa nimankii Dhulbahante ee maanta yidhi 66 lagu laabto. 66du midkaad Puntlandba oga caradhay, walaalow, oo aad SSC Khaatumo u dhisatay, walaalkayow may walaalkayow, haddaad maamul dhisatay adigu oo aad waxaanba 66dan fadarada ah ee halka reer u xiran dartood aa uga tagtay, walaalow, ma waxaa rabtaa Dishiishe iyo Warsangeli iyo Leelkasa iyo inta hadhay Kaska Qaba iyo Hartiga kaloo haray inay nooga cararaan miyaa rabtaa oo naga carar siinaysaa? Ma isu diraysaa, walaalo? Taas waa su'aal aan u diray nimankii halkaa ka hadlayay, isimadii iyo Dhulbahanta mid ma wada ahayn. Dhulbahanta iyo isimadoodu inta xal bay u raadinayaane, nimankii halkaan Xasan Sheekh ka dhex hadlayay ee yidhi 66du, walaalo, 66du waa midda isku dirtay Harti, waa midda Puntland inay kala tagto kalifay, waa midda Dhulbahantay Puntland go'aanka uga gaaray iyo inay maamul ayagu ay leeyihiin samaystaan, maadaama wixiiba Maxamuud Saleymaan soo dhaafi waaye. Walaalo, waxaa adigu nacday oo aa ka tagtay aan nagu sii hayn. Taasi waa tolnimo, waa haddaan tol isu nahay, waa haddaan walaala nahay, waa haddaan ehel nahay. Waa ninkii Puntland raba rabitaankeeda hadduu jiro oo xal keenayo 66daani, walaalkay Dhulbahanta waa middaa ka cararay, waa middaa tiri bala Harti ha ahaato. Marka walaalow, tii in dhulba Warsangeli iyo Dishiishe iyo Kaskiqabe iyo haddii Alla ku rooyahay adigu Hartigaa kale iyo Masheerteenkaan haray aysan kusii kala cararayn. 66 kaa laga 66da waxaa uga cararaynana waa midaas qaneecadeedan aragno. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Puntland ninka diidan 66 iyo shacabku in laga gudbo, shacabka la aado, waa Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddii maanta doorasho one man one vote Puntland ka dhacdo aan Soomaaliya waxba laga weydiinin ee caalamkuba Puntland ag fadhiisanayo. Waxa u shaqaynayana waa kuwaa qoryaha wax ku doonaya. War ninkii isina ee ummaddan isim u ah, war shacabka raac, shacabka codkooda raac, shacabka aad isinka u tahay hortag. Maxaa rabtaan dheh, afkaartooda ka qof, sharci geli oo haddii la ku rooyahay go'aanka soo saar. Laakiin dadka shacabka ayaan la afduub. Anigu musharax madaxweyne ah, shacabkaasaan codka rabaa, cod kama rabo